Madasha quruxda badan ee ay fadhiyaan acyaanta reer Somaliland, runtii qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu fadhiyo, maadaama aanan soo horkoobi karayn inaan qof qof iyo xilalkiina tiriyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan hambalyeynayaa, Ilaahay baa mahadda marka hore aan u mahadnaqna Ilaahay ina siiyey nimcooyinka faraha badan ee aynaan soo koobi karayn, ee ay ka mid tahay caafimaadka iyo nabadgelyada aynu hayno, ee ay ka mid tahay inaynu ku raaxaysanayno waddankeennii sanado badan ka bacdi, halgan dheer ka bacdi, oo arkayseen wuxuu soo maray, aynu joogno caawa Hargeysa oo qurux badan, wanaagsan, barwaaqa. Aad bay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan marka hore hambalyeynayaa wariyaha da'da yar Cali Mahdi, oo runtii waxyaabaha uu sameeyo ee wadaniyadu iyo xirfadiisa wariyanimo, isagoo weli aada u daayar, ay ka muuqanayso inuu qof majuura yahay. Hordhaca barnaamijkaa yare aragteen, wax badan oo kalena anigu aan ka daawadoon ka ogahay, maadaama aan aada ugu dhowahay oon ku xidhanahay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa sidoo kale hogaamiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, iyo inta la shaqaysa, oo runtii aan qiraya iyaguna inay yihiin, Ibraahim ha uga horreeye, inuu yahay qof ahlulmabda'a oo aan ahayn dhadhama raac siday dad badani maanta noqdeen ama ay mihnadooda iyo caqligooda iyo waxay dadka u sheegayaanba uga faa'iidaystaan. Ibraahim isagoo Australia jooga, Ibraahim Caydiid waa nin runtii reer Hargeysa, muddo ku maqnaa qurbaha. Ibraahim waa reer Australia, wuxuu degan yahay magaalada Melbourne. Waa nin shaqaysta oo howlkara oo isku filan oo jooga dal horumaray oo barwaaqa taalo oo bishii lacag aad iyo aad u fara badan ku shaqeeya, oo isagu dadka caawiya ee aan isaga la caawinin. Si aan isu kiin baro, Ibraahim Caydiid dadka ku xidhan ayaa aad u garanaya, intiina kalena caawa waxaan filayaa inaad baran doontaan. Waad kilibyadiisa iyo baraha bulshada iyo meelaha uu ku jiro waa arki doontaan. Ibraahim waa nin u hibeeyey naftiisa oo u go'ay inuu wadaniyadda waxa la yidhaha iyo difaaca Somaliland inuu meel bannaan isu taago, oo walaalkii hadday isku seegayaan way iga markhaati furayaan rag badan oo caawa meesha fadhiya, oo qaarkood in badan dee ay iga xigaan oo qoys ahaan aad isuba ay isu dhow yihiin jifaaha. Walaalkii hadday gasho qadiyadda Somaliland inay iskaga hor yimaadaan, Ibraahim wuu jiidhaa walaalkii. Anaa taa idin huba. Intaasaan ku ammaanaya Ibraahim. Runtii aad baan ugu faraxsanay wariye daayar oo ayniga Cali Mahdiya inaynu halkan caawa ku abaal marinayno, iyadoo ay fadhiyaan suxufiyiin waaweyn oo Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe uu ka mid yahay, iyo dee raggaa iyaga laftooda imanka saxaafadii ka baxay, Raambo iyo Abiib Imaan Xasan iyo rag badan oo kale, Gure Maydhax iyo inta maqanba. Wariyanimadu, inkastoo aanan wariye ahayn, haddana maamul ahaana wariyayaasha waan la soo shaqeeyey. Dee intii aan caqliga lahaana waan garanayaa, warun baan dhegaysanaya. Diinteenna iyo waxay ka qabto, reer galbeedka iyo waxay wararka iyo siday waxay ku sheegaan, intaba haddaynu isu mangoorino, wariyanimadu kuuma diidayso inaad ugu hiiliso qarankaaga iyo waddankaaga. Waxaan arkay wariyayaal badan oo lagu qalday inta aanay xirfadda wariyanimada aada u fahmin. Warkaagu dhexdhexaad ha ahaado. Macnaha warkaagu dhexdhexaad ha ahaado ma aha ceebaha waddankaaga sheeg maaha haddaad aragto xataa ma aha. Waxaa jira wariye ama muwaadin, waxaa jira war ama run adoo run sheegaya Ilaahay dembi kaaga qoraya inaad runtaa sheegto. Culimmaduna way maqlayaan diinta Islaamka hadday iga taqaanaa. Waxaa jira been ka khayr badan inaad run sheegto mararka qaar oo Ilaahay fadli kaaga qorayo. Waa garanaysaan, waxaan filaya inaanan ku dheeraanin. Weriyanimadu macnaha waa sidaa, waa inay sidaa kuu jahaysaa oo aad adiga laftaadu waxaad odhanayso malaa'ig baa qorayso, ama waa shar ama waa Khayre, aad ogaataa inay xisaabi ka dambaysa aakhiro ah, ood ugu hiilisaa xaqa, wixii dadkan fidno gelinaya aad ka ilaalisaa, qarankaaga ugu hiilisaa, sidaasaad ajar ku helaysaa. Inaad been sheegto mararka qaar adigoo dad isugu soo dhaweynaya ajar baa laysaga qoraa. Weriya hadda taa niyadda ku haya. Inaad run sheegto oo dad ku kala kaxaysana ood ceebaha dadka fadhana, dembi baa laga galaa xagga Ilaahay, waddankaagana fidnay gelinaysaa. Waxaan dhegaystay maalin baan qolo dhallinyaraha oo aad iiga da'ya oo meel fadhida oo sheekaysanaya baan anna shaah baan makhaayadda ka cabiyaa, dhegtayda Baa hadalkooda ku soo dhacaya. Markaa mucaaradad iyo muxaafadad waxbay adigu u qaybsan yihiin. Nin baa kelmad aad runtii soo jiidatay ayuu kaftanka ku daray oo wuxuu yidhi: "Hebelow, anigu kuuma diidan inaad mucaarad noqoto, laakiin waxaan ku leeyahay digaagadda iyo beedka kala galo." Markaasaan kursigii soo jiheeyoon kusoo dhalinyaradii wajahay inaan macnaha sheekadii baa soo jiidatay. Waxaan sugayaa macnaha digaagadda iyo beedka. Markiiba waan fahmay runtii, anigu markiiba waan macnaystay. Waxaan ku idhi: "Bal macnee." Yarkii baan magaciisa ugu yeedho, waan gartay. Waxaan ku idhi: "Bal hadda halkaasii jilci si dhalinyarada laftooda ay u fahmaan, in badan baa meesha fadhideen." Wuxuu yidhi: "Waan jilcinayaa ee digaagaddu waa waddanka," buu yidhi, "beedkuna waa waxaan kale ee kolba xukuumadda jirta iyo xisbiyada iyo waxa waddanka lagu cunaya iyo manaasiibta iyo waa waxaa. Digaagadda haddaad disho, adeer, dhali mayso, mar dambe dhali mayso, labadeenaba gaajaynu ku waqti waynu dhimanaynaa. Oo waa waddankii, ha toogan waddanka wey, oo waddankaaga ha dilin, ilaali digaagadda. Haddii lagaaga badsado xataa beedka, waar iska sugo, maalin baad mid ka dhacay ama berritoo lagaaga tegay baad cuni beedkee. Ha dilin digaagaddu si ay beedad badan u dhasho aynu u wadaagno haddii Ilahay dhahdo." Markaa weriye, kala garo beedka iyo digaagadda. Suti Gaashaan runtii, anigoo dee siyaasadda ku jira oo siyaasiya oo Ibraahim inta noolaa, waxaan u malaynayaa dee haddaanan annagoon isgaranaynin arkay ma garan karo, laakiin Ibraahim isma naqaano, weli muuqaal ahaan ismaana arag. Haddana qof aan isleeyahay caawa ifku ku nool yahay oonu ka saaxiibsanay ma jiro. Runtii Ibraahim hal qodob baana walaaliyey oo isu soo kaay dhaweeyey: afkaartaana midaysay oo wadaniyadda ayaanu had iyo jeer meel iska taagnay aniga Ibraahim. Ibraahim runtii Suti Gaashaan waa hogaamiyaheeda. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qof muwaadina oo mudan oo dad badan oo waddankeenna magac ku yeeshay runtii ka mudan, aniga lafteeda wax badan ii kordhiyey oo waddaniyadda ah. Runtii dad badan oo dee caawa maadaamay saxaafadda meesha waxaynu ku xusaynaa ay tahay weriye aynu xusayno, aynu jaa'isad siinayno, munaasabaddu waxay iskaga saabsan tahay saxaafadda. Markaa waxa saxaafadda ku saabsan intaa wax ka badan waxaan istay malaa ka odhan kari maysido. Waxaa jooga dee dad iga khibrad badan. Markaa aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan runtii aniguna hambalyeynayaa oon sidaasoo kale la soo dhaweynayaa dadka weriyaha daada yar ee.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.